Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh. Bacda mahadnaqaasi, waa maalinteennii saddexaad iyo su-aalaha aynu si toosa u weydiinayno sheekhuna Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi oo waqtigiisa qaaliga uu inoo soo horay. Waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala fii miisaani xasanaatik ha kuugu daro. Su-aalahaynu iska gudageli doonaa, waynu iska bilaabi doonaa. Sheekh wuxuu leeyahay, qofku isagoo weyse qaba oo weyse qab ku jira ma istijoon karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qofku isagoo weyse qaba haddii uu taabto xubn cawradiisa xagga hore ama xagga dambe oo uu ku taabto gacantiisa iyadoo waxba aanay u dhexaynin, weysadii way ka buraysaa. Marka waxaa aanaad u caddaynba qof markaa weyse qabaa siduu istinjoonayaa. Waxaa lagaa dadku tahay inaanay aada u fahmin. Waxay masaladaasi markaa farac ka tahay masalada ah qofku istinjada iyo weysada ma horraysiin karaa weysada, oo istinjada iyo isdaahirinta ma dambaysiin karaa? Jawaabteeduna waxay tahay haa, weysadu horraysiin karaa, istinjada ayuu dambaysiin karaa. Waa kii nebigu calayhi isalaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ku yidhi markuu u sheegay in biyaha madida la idhahdo weysada jabiya ay ku badan yihiin, tawada waqsil dakaraka, weysayso dakarkaagana maydh. Tusaale ahaan madi baa ka timi ama wadi, wuxuu u baahan yahay istinjo si uu isaga daahiriyo biyaha najaasta. Marka weysada intuu horraysiyuu istinjada dambaysiin karaa. Weysada shuruuddeeda ka mid maaha inuu qofku istinjo qabo oo najaasa aanay marsanayn meel ka mida jidhkiisa. Weysadu way ansaxaysaa najaasa meel jidhkiisa ka mid ah oo marsanaatabe. Salaaday shardi u tahay taas in maradiisa iyo jidhkiisa iyo meeshu ku tukanayaaba ay daahirtay. Marka qofka haddii uu tusaale ahaan weysada horraysiiyo, istinjada uu dambaysiiyo, haddii gacantiisa qeybteedan hoose uu ku taabto cawradiisa hore ama dambe, weysadii way jabaysaa. Waxaase suurtowda inuu istinjoodo weysadiisii horena aanay jabin. Waxay taasi ku suurtoobaysaa inuu galoofis iyo wax xidho. Haddii gacanta iyo cawrada ay wax u dhexeeyaan, taabashada gacanta lagu taabtay cawradu weysadii markaa jabi mayso oo weysadii ku buri mayso. Marka jawaabta waxay tahay haddii lasoo ururiyo, isagoo weyse qabo waa istinjoon karaa, laakiin marna istinjada weysadii burinaysa, marna aan burinahayn. Oo haddii gacanta iyo xubinta aanay waxba u dhaxayn, istinjoodkaasi weysadii waa burinayaa. Hadday wax u dhexeeyaanna weysadii buri mayso isagoo istinjooday. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuuna leeyahay, safar ayaan ku jiray. Safarkaasi salaadihii, safarkuna waa safarkii masaafada ahaa ee markaasi salaadaha la qasrinayey la jamcinayeyna. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar ayaan damcay inaan jamciyo oon mar wada tukado, ama jamcu taakhiir aan ka dhigo ama jamcu taqdiim aan ka dhige. Haddaan jamcu taakhiir ka dhigo buu leeyahay, jamcu taakhiir haddaan ka dhigo keebaan horreysiinayaa, salaaddii casar iyo salaaddii duhur?
Haddii qofku uu jamciyo laba salaadood sida duhur iyo casar ama maqrib iyo cishaa, safar awgii ama sabab kaleba, haddii jamcuu yahay jamcu taqdiim oo salaad wakhtigeedu ka soo horumarinayo, casarkii wakhtiga duhurka uu keenayo ama cishaa'igii wakhtiga maqribka uu keenayo, shuruudda jamcaasi waxaa ka mida albudaa'atu biluulaa, labada salaadood ta horreysay inuu ku bilaabo.
Oo duhur baa horeeya, xagga kalena maqrib baa horeeya. Haddii markaa uu tii dambeysay hor tukado, tusaale ahaan casarkii buu tukaday isagoon duhur weli tukan, ama wuxuu tukaday tusaale ahaan cishaayigii isagoo maqrib aan tukan, ta dambe ee uu dambeysiiyey asal ahaanna horreysay oo duhurka iyo maqribka ayuunbaa loo xisaabinaya. Tii marka hore dambeysay oo ah casarka iyo cishaayiga ee uu horreysiiyey loo xisaabin maayo. Hadduu jamac doonayo waa inuu dib ugu celiyo markuu duhur tukado kadib uu casar tukado, markuu cishaayi maqrib tukadana cishaayi uu tukado. Haddaanu sidaa yeelinna salaaddii cishaa iyo salaaddii casar ee tii lala jamcinayay uu ka hormariyey waa laga rabaa oo wakhtigeeda waa inuu tukado. Haddii jamcuu yahay jamcu taakhiir, salaaddii waxa weeyaan uu dib dhigay, shardi maaha labada tii horreysay inuu horreysiiyo, yani laa yushtaradu dalik haddii jamcu taakhiir ay tahay. Sababtuna waxay tahay kolleyba taa wakhtigeedii wuu baxay, wakhtiga iyadu ma laha. Masalada hore aynu ka hadalnay dee salaadda wakhtiga labaa la horreysiinayaa, tii wakhtigeedii laga soo rarayna waa la dambaysiinaya. Laakiin maanta salaadan la dibdhigay wakhtiga iyadu ma laha, oo ta kale ayaaba wakhtiga leh. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa, in Ilaahay ka abaaliyo sheekha. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay waa su-aalo soo noqnoqda inta badan, laakiin dadku dee waxay jahli kaga sugan yihiin waynu u weydiinaynaa sheekha. Haddii aan nebiga ku saliyo sala allahu alayh wasalam iyadoo ay socoto khudbadda dhexdeedu, ma iga burayaa fadligii salaada jimcuhu? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Laba daliil oo mid waliba uu caam yahay baa masalada ku tacaarudo iskaga hor yimi. Daliilka amraya nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lasoo hadal qaado qofku inuu ku saliyo, sida xadiidka uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhaylku waa ka marka agtiisa laygu soo hadal qaado aan igu sallin. Iyo daliilka guude isaguna amraya hadal oo dhan in laga aamuso markaa khudbadda jumcuhu ay socoto. Jamaahiir ulculamaa ay ku tegeen aamuskaasi inuu waajib yahay, khilaafan lishaaficiya oo iyagula in la hadlaa waa makruuhune xaaraan maaha. Marka labada daliile caamkaa mid waliba uu caam yahay ee masalada siday noola muuqato iskaga hor yimi, waxaa halkan raajixa oo muqadama daliilka amraya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo isaga takhsiis ma gelina, waa caam maxfuuda oo ma jirta xaalad la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ku salliina. Marka waa caam cumuumkiisii baaqi ku ah, caamnimadiisii. Amaa daliilka markaa diidaya in la hadlo iyadoo khudbaddii socoto waa caam makhsuusa, oo xaaladaha qaarkood baa iyadoo khudbaddu socoto in la hadlo la fasaxay. Oo dee khadiibkoo kale dadka wuu la hadli karaa. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam ninkii Suleyk la odhan jiray markuu masaajidka soo gala uu fadhiistay, wuxuu ku yihi: asallayta, maanaa taxiyatulmasjidkii miyaad tukatay? Faqaala laa. Qaala: qum farkac rakcatayn watajawaz fiihima, kacoo laba ragcadood tuko oo soo gaabi. Ninkii dadka ka taltallaabsanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu ku yidhi: ijlis faqad aadayt, fadhiiso, dadka waad dhibtay. Khadiibka laftiisana hadday xaaja keento waa la hadli karaan dadka khudbadda dhegaysanaya. Iyadoo khudbaddii nebigu socoto ayaa Abushaah wuxuu yidhi, nin reer Yamaneeda ahaa: uktubuu liya, anaa ii qora khudbadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarkaba ka soo degay khudbaddii uu joojiyey ayuu bilaabay khudbaddii inuu yeedhiyo oo dabeetana loo qoro. Waxaa kaloo rasuulka la hadlay sida xadiidka Anas ku sugan ee saxiixeynka ku jira, ninkii acraabiga ahaa ee abaarta ka cabanayay: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal wajaaca alciyaal wanqatacat isubul. Xoolii way dhammaadeen, caruurtiina way gaajoodeen, iyo dadkii aanu masruufayna yar yar iyo waaweynba.
Waddooyinkana way go-eenoo wax la isugu safra iyo wax lala safraatoona ma jiro. Fadcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari hana waraabiye. Marka xaaladahaas mar haddii laga soo reebay caamka takhsiisku uu galaa waa ka daciifsan yahay caamka aan waxba laga soo reebine caamnimadiisa baaqi ku ah. Walihaada nebiga calayhi isalaatu wasalaam waa lagu salliyi karaa khudbadda jumcaha oo socota. Laakiin dhinac kale haddii laga eegana hadalkii dadka ka mid maaha oo waa dikri Ilaahay, dikri Ilaahay baa ku jira salliga nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin qofku kor u qaadi maayo si dadka kale aanu u rabshin ee masaajidka la fadhiya, khudbaddana aanu uga mashquulin, isaga ayuunbaa ismaqashiinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, aad baad mahadsan tahay su-aashaasi sida wacan ee wanaagsan eed nooga jaahil saartay. Su-aashan saa-iilkani waxau leeyahay: waxaan hayaa meherad baan hayaa, meheraddaan hayo dadka markaan ka iibinayo wax waan u wafeeyaayoo waxbaan ugu yar daraa. Markaa waxaan ugu darayo miyay noqonaysaa? Welibana ninkii shaqaalaha baan ahay buu leeyahay, kii aan u shaqaynayeyna arrintaasi kolley ma oga. Si aan dadka uu meheradda ugu soo jiido, isla markaasi wafeynta aan u wafeynaya ay ugu yimaadaan ayaan markaasi u sameeyay, arrintaasi miyaan ku dembaabayaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Qofku marka koowaad waxaa waajib ku ah markuu wax miisayo ama uu miisaamayo in halbeegga uu si saxa ka dhigo, aanu intaa qofka ay ku heshiiyeen aanu ka dhimin. Arrintaasi waa dembi weyn oo halaag iyo cadaab sababa, se Ilaahay yidhi: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag wuxuu u sugan yahay kuwa marka ay dadka iyagu wax ka miisanayaan ama ka miisaamanayaan wafaysanaya, yaana waxba aan ka tegahayn, markay dadka u miisayaan ama u miisaamayaanna nuqsaaminayaan. Waana qishkii uu diiday rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, uu yihi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: man khashanaa falaysa mina. Qofka naqishaa anaga naga mid maaha. Waayo qofka waxaad u muujinaysaa inaad intii aad ku heshiiseen aada siisay, waanaad khiyaamaysay oo waxbaa kuu qarsoon oo in baad la hadhay. Taasi waa taas. Qofka isagu maal kale wax waa ku dari karaa, hadduu caana miisayo markuu koobkii buuxiyo in dheeraada waa ku dari karaa qofka subagii saas oo kale. Raashinka la miiso wax waa ku wafayn karaa, waxa la miisaamo saas oo kale. Waa maalkiisii oo intaa dheeraadka uu ku daray waxay noqonaysaa tabaruc, maalkiisaa qofkaa ugu tabarucay. Tabarucuna waa u furan yahay mar hadduu yahay qof caaqila oo baaliqa oo raashida, qof qaangaadha oo miyir qaba oo safiih xayiraad la saaray oo maalkiisa tasarufkiisii laga xayiray aan ahayn. Waxaanay arrintaasi soo gelaysaa samaaxadii uu rasuulku ammaanay, uu yihi: raxima allahu rajulan samxan idaa baac. Ilahay ha u naxariisto ama waaba u naxariistayba qof markuu wax iibinayo yacnaa sahlitaan badan oo had iyo jeeraale dadka arrimaha u fududeeya. Markaa fududeyntaasi ayay ka mid noqonaysaa. Hadduu qofku yahay qof shaqaalaah ama wakiilah, qofkii xoolaha laa wakiilka ah, tasarufkiisu laba nooc buu noqonayaa: tasaruf muqayada oo in qofkii xoolaha u dirsaday uu yihi qaabka noocaasa ka dhig. Tusaalaha wuxuu ku yidhi dadka u wafee, waa u wafeyn karaa, waana inuu u wafeeyo. Ama uu yihi qof walba xaqiisa uun sii oo xoolahayga ka mid ah ugu darin. Waa tawkiil muqayada kaasi. Qaabka arrinta loogu dhigay waa inuu raaco oo aanu khilaafin, waayo xoolahan isaguma laha, tasarufkiisuna wuxuu farac ka yahay idanka iyo ogolaanshaha uu bixiyey qofkii xoolaha lahaa. Marka qaabku ugu idmay waa inuu raaco. Haddii wakaaladu ay tahay mid mutlaqa oo qaab looma sheegin, masaladeennan oo kale lama odhan wax ugu dar, lamana odhan intooda uun si oo waxba ugu darin, waxay u noqonaysaa masaladaasi curfiga, caadada iyo dhaqanka meesha ka jira.
Curfiga iyo caadadu haddii ay tahay in qofka dadka waxu miisaama u miisaama in yaroo wafeyna had iyo jeeraale uu ka daba tuuro, curfigaa caamka waa ku dhaqmi karaa qofkii hawshaa loo wakiishay. Waxa almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan iyo caada ahaan la isula yaqaanaa wax lagu heshiiyey oo kale ayuu ka dhigan yihi. Culamada qaarna qaacidada intaaba ka sii khaas yeelaana waxay idhahdaan almacruufu bayna atujaari kalmashruuti baynahum shartan, ganacsatadu wixii ay isla yaqaaniin waxay ku heshiiyeen oo kale weeye. Marka hadduu curfigu wafayntaa yahay, curfiga waad ku camal fali kartaa idan khaasaba yaanad haysanay. Haddii idan gaar aanad haysanoo wafe aanu ku odhan qofkii xoolaha lahaa, curfi sida caam ahoo sidaa keensanayaana aanu jirin, curfi caama oo meeshaa aad joogto iyo wakhtigaa lagaga dhaqmo, marka xaq uma lihid xoolaha cid kale ay leedahay iyagoon ku ogolaan inaad ku tabarucdo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, ka waran lacagta qofku sida gaarkaa u urursado, sako ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay, cushri ayaa ka baxaya miyaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Lacagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sekadu ku waajibto oo waxyaabaha dadku ay kasbadeen ay tabcadeen bay ka mid tahay, waa kuwaas ayay soo gelaysaa. Dhinac kale haddii laga eegana, kasabka waxaa u daliilay qowlka Ilahi subxana wa tacala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard. Marka ganacsigii iyo lacagtiiba min tayibaati ma kasabtum ayay soo gelayaan. Wmima akhrajna lakum min alardina waa zuruucdii iyo himaarkii oo midhihii iyo raashimadii la beertay ayaa soo gelaya. Saasoo kale dahabkii iyo fidadii iyo dhulka laga qotay. Ta kale lacagtu waxay naa'ib ka tahay oo meeshiisii ay gashay buuxisay dahabka iyo fidada, waxyaabaha sakawiga sakadu ay gasho ka mida. Marka lacagta saka waa ku waajibaysaa. Hase ahaatee waxay leedahay lacagtu nisaab, yacanaa qadar ay ku saka goyso oo markay gaadho ay saka ku waajibayso. Qadarkaasi waa 85 garaam oo dahaba, weliba nooca 24-ka, waayo 21-ka iyo 22-ka iyo 18-ku dahab khaalis oo barax tiran ma wada aha. 24 kun baa dahabnimo khaalis ku ah. Kuwa kale dahabnimadii inta 24-ka ka dhiman baa ka dhiman, oo 22-ka laba dahabnimadii ka dhiman oo laba wax kalaabaa ku jira weyaan macnaheedu halkii garaamba. Sidaasoo kale 21-ka saddex baa ka dhiman dahabnimadii, oo saddex aan dahab ahayn ayaa ku jira. Saasoo kale 18-ka isna waxaa ka dhiman lix baa ka dhiman. Marka xataa marka sekada laga bixinayo qadarka dahabka ka baxaya isku mid noqon maayo, oo mid dahab khaalis oo nooca 24-ka iyo mid wax kale ay la socdaan oo inta dahabkaa un dee la sakeynayo oo inta kale sakeyn laga bixiya aanay waajib ahayn ayuu kala kacaya. 85 garaam oo dahabka khaaliskaa waa nooca 24-ka, lacagtu hadday goynayso qadarka markaas ayay saka goys tahay. Waxaana sakadu ay waajibaysaa markaa sanad uu dhammaado, iyadoo saka goysa sanad uu soo wareego. Qadarka ka baxayaana waa rabculcushr, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubaceed. Si kale haddii loo dhigo 2.5%. Si kale haddii loo dhigo marka lacagtaa sakagoyska ah loo qaybiyo 40 wixii soo baxa, intuba waa daraaiq isku mida weeye. Ama 10 meelood baa loo qaybinayaa, meel rubaceed baa la bixinaya, ama 40 baa loo qaybinaya, waxa soo baxa waa isku mid, waa rubculcushriga un. Ama 2.5% baa laga bixinaya. Saddexdaa dariiqaba muwaadoodii aanay ku gaadhsiinayn waa isku mid. Masale kalaase meesha ku jirta, masaladaas waxa weeye lacagta qofku ururinayaa wakhtiyo kala duwan bay soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa bilba inuu wax dhigo, marka haddee lacagtaasi isku sanad tirsan mayso.
Haddii mid waliba ay nisaab tahay oo sakagoys ay goonideeda u tahay, waxay noqonaysaa oo qofka u furan inuu dee taariikhda qorto oo mid waliba maalintay soo gashay markuu sanad ka soo wareego uu sakeeyo. Taanu weli sanad u dhammaanna inuu sake ka bixiyaa waajib kuma ah. Wuxuu harsan yahay ila bil bay kala dambaynaysaa hadduu bilba wax dhiganayo, mar walbana intuu dhigaya ay sakagoys tahay. Waxaa kaloo u furan inaanu waxban xawlka u eeg eegine, marka sanad u dhammaado uun mar hadday nisaab tahay uu sekada ka wada bixiyo, waana sida sahlan. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu xisaab galo. Haddii qayb waliba ama gacan walo maruu dhigayba aanay nisaab gaadhsiisnayn, wuxuu markaa sugayaa inta qadar nisaaba xawl ama sanad uu u dhammaanayo. Oo dee nisaabku waa shartu wujuub ama waa sabab lwujuub, sababtii maalka sekadu ugu waajibaysay. Xawlka ama sanad inuu u dhammaadaana waa shartu wujuub. Ilaa labadaa la wada helayana seka kuma waajibayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saciidkan wuxuu leeyahay taxiyatulmasjidka ama salaada sunnaha ee masaajidka lagu salaamaa ma waajiba oo haddaan ka tago waan ku dambaabayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Taxiyatulmasjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray, wuxu uhi: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin markuu masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukanayo. Waxaa kaloo aynu akhrino aada maqlayseen ninkii iyadoo khudbaddu socoto soo galay ee fadhiistay, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyey miyaa tukatay, salaaddu weydiinaya taxiyatulmasjid ba. Markuu uhi mayana, nebigu calayhi salatu wasalaam inuu kiciyey oo uhi laba ragcadood tuko, mar haddii khudbaddu ay socotana soo gaabi. Adilada iyo kuwo lamida iyagoo daliishanaya, ahlucilmiga qaarkood waxa ay ku tegeen taxiyatulmasjidku inay waajib tahay, laakiin fuqahaa lislaam waxay u badan yihiin taxiyatulmasjidku inay tahay sunne. Waxyaabaha ay daliishadaanna waxaa ka mida nebigu calayhi salatu wasalaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, isagoo nebigu masaajidka fadhiya ayaa waxaa soo galay saddex nin. Saddexdii nin mid xalqaduu cidhiidhsadoo meel bannaan buu galay, midna wuu daba fadhiistay, midna wuu iska tegey. Nebigu isagoo saxaabadii la hadlay wuxuu yihi: alaa uxadiukum can innafari halaath, jamaacadaa saddexdaa ma idinka warramaa? Ama haada fa aawaa fa aawaahu Allah, waa kii soo galay xalqadda, waa soo dhowaaday, waa soo hooyey, ilaahayna waa hooyey, waa soo dhoweeyey. Wa ama hada fastaxya fastaxya allahu minhu, waa kii daba fadhiistay, wuu xishooday, ilaahayna waa ka xishooday isaga. Wa ama thaalithu faacrada faacrad allahu canh, kaa saddexaad wuu jeestay oo dee dikrigii iyo khayrkii uu ka jeestay, ilaahayna subxana wa tacaala isaga waa ka jeestay. Marka waxay leeyiin saddexdaa nin lama sheegin masaajidka markay soo galeen in ay taxiyatulmasjid tukadeen. Waxaa la sheegay uun laba inay fadhiisteen, midba meeluu fadhiistayba, midna inuu noqday un. Nebiguna calayhi salatu wasalaam kuwii fadhiistay kaca ma odhan oo taxiyatulmasjid tukada. Qaabkay u daliishada waa ka. Waxaa kaley daliishadeen xadiidka isna saxeynka ku jira, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu Mucaad ibnu Jabal la dardaarmay markuu Yeman u dirayey, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah, waxa u horeeyaad ugu yeedhaysa ha noqdo inay Ilaahay keliyeeyaan, kelidii ay caabudaan. Fainhum ajaabuuka lidalik faahbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Haddii ay tawxiidkaa kaa yeelaan u sheeg in Ilaahay uu ku faral yeelay shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Markaa shan unbuu nebigu sheegay bay leeyihin. Waxaa kaley daliishadeen xadiidkii isna Muslim saxiixiisa ku wariyey, xadiidu Talxa ibnu Cubaydillaah, ninkii rasuula ku yidhi mal islaam, nebigu wuxuu yihi khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, islaamku waa shan salaadood habeenkii maalintii la tukado. Qaala hal calaya gayruha, salaadaan shantaa in miyaa laygu leeyay, macnaa igu waajibtay? Qaala laa ila an tatawaca, Wuxuu yihi nebigu maya, inaad sunnaysanaysa mooyaane. Marka maadaama nebigu calayh salatu salaam amar uu ku bixiyey, khilaafka qofku waxa fiican inuu ka baxo oo sida laysku waafaqsan yahay uu maro. Masaajidka markaad soo gasho haddaad taxiyatulmasjid tukato, dee amarkii nebigaad qaadatay, khayrna waad samaysay, waanaad cibaadaystay. Lakiin haddaad tukan weydo, waajib baad ka tagto aad dayacday oo dee waaba dembaabtay, mise sunnuun baad ka tagtay oo ajar baa ku seegay, labadaasaad udhaxaysaa oo laysku haysta. Marka culimaduna waxay idhahdaan qaacidada fiqigaa, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Haddii masalada laysku khilaafo, khilaafkuna lahu xadun min annadar, dee khilaaf adilala uu yahay, in khilaafkaba qofku camalkiisa uu ka saaro dhinaca laysku waafaqsan yahay uu maro, waa shay mustaxaba oo sunno ah. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani waxaynu leeyahay, gurigayga waxaa joogtay gabadh, isla markaasi waxaanan jeclaysan ayaan ku arkay. Waxaan ku idhi markaasi gabadhaasi, guriga hadday gabadhaasi joogto iman maayo guriga, dhaar baanan ku maray inaanan guriga imanaynin, dhaartaasi aan ka dhaartay gurigiina kama maarmaya inaan tago, maxaan sameeyaa? Afiiduna baaraka allahu fiik. Ma kafaara gud baan sameeyaa 3 cishaan soomaa, mise dee gurigaygii dhaartu ima qabanayso? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayra minha falyati aladii falyukafir can yamiinih walya'ti aladii huwa khayr. Qofka dhaar ku dhaarta deetana arkaa u arkaa ee ula muuqato waxa uu ku dhaartay in laga khayr badan yihi, dhaartiisi ha ka kafaaro guto, waxa khayrkaana ha sameeyo. Markaa dee qofku inuu gurigiisii joogo oo dadkiisii uu la joogaa shaki la-aan waa ta fiican. Marka haddaad doonaysa gurigii inaad ku soo noqoto, waxaa waajib kugu ah dhaartii inaad ka kafaaro gudato, laakiin guriga gelitaankiisa iyo kafaaro gudashada taa doontaad horraysiin kartaa, oo adoon weli kafaaro gudan baad wixii samayn kartaa, kadib baad kafaaro gudan kartaa. Waad kafaaro gudan kartaa, kadibna wixii aad ka dhaaratay ayaad samayn kartaa. Maxaa lagu kafaaro gudanayaa? Dadkeenu had iyo jeer aale 3 maalmood in la soomo ayuunbay u haystaan waxaa lagu kafaaro guto. 3 maalmood waa laga horeeya, waa fa taxriiru raqaba, faman lam yajid faicaamu 10 masaakiin min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Marka saddexdaasi arrimood buu qofku kala dooranaya. Faicaamu 10 masaakiina min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Taas saddexa isagaa u khiyaar leh inuu addoon xoreeyo haddii la helayo u helayo, 10 miskiin raashin siiyo, iyo 10 miskiin inuu mid walba maro siiyo, wax maro la idhaahdo, shaar ha noqdo, surwaal ha noqdo, go ha noqdo, cimaamad ha noqdo, garan ha noqdo. Saddexda isagaa u door leh. Saddexdaa hadduu midnaba awoodi waayo ayay kafaaradiisu noqonaysaa inuu 3 maalmood soomo. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Markaa soomku u dambeeya waa saddexda hore haddii midna la awoodi waayo. Saddexda hore qofku mukhayar buu kala dooranayaa, laakiin saddexdaa hore iyo soomka 3 maalmood waa muratab. 3 maalmood soomkood kuma kafaaro gudan karo isagoo saddexdaa hore midkood awooda. Wallahu aclam.
Jasa allahu khayra aljazaa, ilaahay ka abaaliya sheekha sida wacanee wanaagsan ee mar walba inooga jahil saaraya su-aalaha maskaxdeenna ku murgay, xaaladeennana markaasi cidhiidhi geliyey. Su-aashan sheekh waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay shaqaale dowladeed, shaqada markaan doono waan tagaa. Su-aalahan way soo noqnoqdaan mar walba, haddana inu weydiinanaa sheekha. Waxaan ahay shaqaale dowladeed, shaqada markaan doono waan tagaa, markaan doonona ma tago. Haddii aan tagana shaqada layma diro, xataa wax shaqaa layma diro.
Markaan mushaharka qaato, mushaharkii oo dhammaystiran baa saa laygu siiyaa. Mushaharkaygaasi ma xaaraan buu noqonayaa mise xalaal? Welibana arrintaasi shaqaalaha oo dhan way ka siman yihiin. Afiiduuna baaraka allahu fiik. Waa siduu usoo qoray su-aasha markaas.
Qofka u shaqaynaya dowladda waa qof ummadda markaa u adeegaya, u shaqaynaya. Xoolahan mushaharkee u qaadanayaana waa xoolihii ummadda, waxaanay muqaabil u yihiin oo bimacnaa loo siinayaa shaqada iyo adeega ummadda u qabanaya. Marka haddii shaqadii ay jirto oo haddii uu tegi waayo qofku ay dayacmayso, uma bannaana inuu shaqadii ka maqnaado haddana mushaharkii u qaato. Taasi waa warcad. Ama dadkii meesha ka shaqeynaya inay iska wada maqnaadaan, shaqadii ay dayacanto, oo mid waliba dhinaciisa uu ka yidhaahdo waa dadkaa fara badan oo waxbana shaqa laygama baahna, in ku filan waa inay shaqadii qabanayaan. Laakiin masalada waddankeena ka jirta waxay tahay waa masalo ku saabsan xagga baahida shaqo, oo meel walba shaqaalihii ay u baahnayd in ka badan baa la qoray. Haddaad u kuur gasho wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, haddii shaqadu ay 100 qof u baahantay, waxa laga yaaba 300 oo qof, 400 oo qof inay qoran yihin. Meelay kala istaagaan ma jirto. Hadday wada yimaadaan, iska dhaaf shaqa ay qabtaan, xataa meelay kala istaagaan ma jirto, iyo xafiisya ay kala galaanba. Markaan anigu masaladaasi aad bay ugu soo noqnoqotay, markaan weydiiyey mas-uuliyiinta qaarkood weliba arrintaa xidhiidh dhow la leh, waan ku uri dadkan aan shaqaynahayn ee haddana mushaharka qaadanaya xukunkooda bal ka warrama, miyaa lacagta loogu daro kuwa shaqaynaya oo kuwa aan shaqaynahayn lacagta laga jaro? Waxay ugu jawaabeen waa la og yahay, macnaa wax qarsoon maaha, lakiin maadaama waddanka uu faqri ka jiro waa iska gunna un, gunno ay dowladdu dadkaa siinaysa wey, ay gunaynayso. Marka arrintaasi kolley maamul bay u noqonaysaayoo dadka meesha maamula ayay waajib ku tahay meeshaa shaqadii loo baahnay iyo adeegga ahayd ummadda inuu qabataa inuu ka fulo, oo in hawshaasi ku filani ay qabtaan. Ciddii markaa aan loo baahnayn halkaasi xataa hadduu yimaado wax hawla uu ka qabanaya aanay jirin. Dadkii mas-uuliyiinta ahaana saasay u arkeen, yidhaahdeen marka shaqa ama hawli soo baxdun baa lagu yeedhi doonaa ee danaha kale iska qabso. Kaasi markaa haddii uu maqnaado mushaharkiina qaato wax dhiba ma leh, waa caawimo dee mushaharkaasi wuxuu noqonaya caawimo ay dowladdiisu siinayso, marka loo baahdana dee shaqadii loogu yeedhayo. Laakiin maaha dadka shaqaale iyagu in iska tasarufaanoo mid waliba uu isagu isu xukumo uu idhaahdo adiga laguma baahna iyo in ku filan baa joogta iyo waa in arrintaa looga dambeeyo qofku muasasada muasasaadka dowladda ka mida ee uu ka shaqeeyo cidda maamulaysa, ciddaasina si saxa oo mas-uuliyad gudasha ay ku jirto iyo alla ka cabsi waa inay u maamulaan oo dadka shaqaalaha meeshu ay u baahan tahay ay u maareeyaan. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Sheekha waxaan isku raacin doonaa saddex su-aalood oo xagga soonka ku saabsan. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay xaakada haddii aan liqo miyay iga jabaysaa, miyuu iga jabayaa soonku? Waad noo faa'iideyn doontaa. Saa'ilka kale isaguna xagga soonku mid su-aashaasina ku saabsan tahay, wuxuu leeyahay anoo hurda ayaa biyihii taranku iga yimaadeen, soonkaygu ma ansaxayaa? Afiiduna baaraka allahu fiika. Su-aasha saddexaad iyaduna soonka ku saabsan waxuu leeyahay su'aal sheekh saa'ilkaasi, habeenkii niyada miyay tahay mar walba inaan niyoodo suxuurta? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Niyadu waxay ka mid tahay arkaanta soomka. Soomku gebigiisuba waa laba rukununbuu leeyahay, waa in la niyeysto iyo in waxyaabaha soomka buriya la iska daayo waagu markuu baryo ilaa gabalku ka dhacayo. Labadaa tiirun buu leeyahay soomku, xaqiiqadiisu labadaas ka koobanta. Marka habeen walbaba niyo gaara baa loo baahan yahay, mise hal mar buu habeeno badan ama bishoo dhan wada niyeysan karaa? Jawaabtu waxay tahay si ahlucilmigu u badan yihiin, Madhab imaam Shaaficina uu yahay habeen waliba niyo gooniya buu u baahan yahay, waayo maalin walba soomkeedu waa cibaada mustaqila can soomi alyowmi alaakhir, maalinka kale soomkiisa waa ka madax bannaan yahi. Labada maalmood soomkoodu iskuma xidhna, waqti baa udhexeeya aan la soomanayn oo ugu yaraan habeenkiiya, maalmo inay udhexeeyaanna waa dhici kartaa, sida qofka hadduu xanuunsado iyo hadduu safro iyo haddii dumarkii cudurdaaradii u gaarka ahaa ay la soo darsaan. Marka salaaddii oo kale la mid maaha oo ragcadeedu ay isku wada xidhan yihin oo xidhiidhsan yihin oo niyo qura u baahan oo ragcad kastaba aan gooni loo niyoonayn. Soomku waa cibaado, maalin waliba waa cibaado goonideeda u madax bannaan. Waxaana u daliila hadduu qofku maalin soomo, dee maalinkaas soomkiisu wuu ka ansaxaya, walow maalinka ku xigayaanu soominba oo xaaraan ha cunay, waayo waa laba cibaado kala madax bannaan weeye. Oo maalinka uu soomayna soomkiisu waa ka ansaxaya, maalinka cudurdaar la-aan afurayna waa maalin dee soomkiisa uu ka tegay uu ku dambaabay, way tay inuu Ilahay uga toobad keeno, qallihiisiina lagu yeelanayo. Laakiin salaaddu sidaa maaha, suurtagal maaha in la idhaahdo salaaddii ragcadna way ansaxday, ragcadna may ansixin oo way burtay, ragcad baa burtay, kuwii kalena may burin. Mar haddii ragcad dhexdeed uu sameeyo wax salaadda buriye, salaaddii way wada buraysa, waa cibaado qura oo isku xidhan weeye. Marka maalin walba niyo gooniya buu la imanayaa. Niyaduna waa wax sahlan oo baadidoon wax u baahan iyo dadaal gaara maaha. Mar haddii aad doonto od go'aansato berri inaad soonto, niyadu waa intaas. Mar haddaad suxuurtii usoo kacday, maxaad u suxuuranayso? Berri inaad soomto maa, khalaas dee waad niyeysatay, niyo kaloo aad doondoonaysaa ma jirto. Masalada ku saabsan qofku isagoo hurda haddii uu riyoodo oo ay biyihii taranku ka yimaadaan, soomkiisu ma buriya? Jawaabtu waa maya, biijmaci alculamaa soomkiisu buri maayo. Waayo maaha qof doonistiisa shahwadiisii ku gutay maaha, waa qof isagoo markaa aan iskala ogeyn arrintaasi ay ku dhacday. Kii wax cunay ama wax cabbay ilaa owgii ayaanu soomku ka buraynba, isagoo soo jeedo wax cunay ama wax cabbay. Waxaa la mid a isagoo hurda haddii uu maalin Rabadaan, dadka qaar baa jira iyagoo hurdo kaca soo maa, iska tasarrufo hadday doonaan wax iska cunaa oo aanu hurdaa, waa jiraan, ama wax biyo cabbaya isagoo hurda ismana oga, soomkiisu buri maayo. Masalada ku saabsan hadduu qofku xaaka liqo soomkuma ka jabayaa? Haddii ay dabadda usoo baxdo xalqiga ay soo gaadho halkan cunaha, dabeetana dib uu celiyo uu liqo, soomku u jabaya. Waayo waa cayn ama shay la taaban karo oo marinkaa furan jawfka iyo caloosha ka gaadhay. Haddiise xalqiga aanu soo gaadhsiin oo xaggan soke aanay soo gaadhin, markuu ay xagga dimaaqa ka soo baxday toos ay jawfka u tagtay, soomkiisu buri maayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha sida uu cali wanaagsan uu inooga jaahil saaraya mar walba su-aalahaasi. Su-aashani sheekh waxay odhanaysaa, waxaanu nahay qolooyinkan miyiga u baxa baabuurta raaca. Waxaan isku qabanay anigiyo niman aanu wada soconnaa, salaaddii waynu qasrinaynaa iyo ma qasrinayno, ma salaaddii waynu gaabinaynaa iyo ma gaabinayno. Muddo 20 cishaana waanu ku maqnaanaa mararka qaarkood miyigaasi. Marka inta ugu yare aanu ku qasrin karna buu ujeedaa, intay noqonaysaa salaadu? Afiidunaa baaraka allahu fiik.
Safarku wuxuu ka mid yahay ama uu yahayba sababta qura ee salaada loo gaabin karo. Qasru salaad sabab kalaa male, sabab kale oo salaad loo gaabiyaa maba jirtaba, safarun. Qasriguna waa jaclu rubaaciyati rakcatayn, salaaddii afarta ragcadood laba in laga dhigo, waa duhur iyo casar iyo cishaa. Shardi waxa uu ah in masaafatu safar qofku meeshuu tegaya, meesha uu ku socdaa masaafatu safar inay tahay, masaafo markaa safar oo ah marxalataan, yowm waleyla, habeen iyo maalin masaafo loo socdo. Marka la saaran yahay gaadiidka nool, awrta iyo dameeraha iyo fardaha iyo waxyaabaha noocaas, sida muctadilka ee dhexdhexaadkaa u soconaya ee weliba rarana, Gaadiidka waxa weyaan marka la wato gaadiidka raran ee rar culus uu saaran yahi, masaafada loo socdo 2 maalmood. Xagga markaa muddo intee leeg ayaa qofka musaafirka ahi salaada gaabin karaa? Waa masaa-isha culimadu aada isugu khilaafaan, waxaanay ku xidhan tahay qofku muddada uu meesha ku maqnaanayo. Haddii meesha uu ku maqnaanayo 4 maalmood, wuxuu ogyahay meesha inuu joogayo 4 maalmood oo aanay ku jirin maalintuu galay iyo maalinta uu ka baxaya, qofkaasi axkaamtii safarka ma laha, waa muqiim, salaaddii ma gaabinaya, u dhamaystiraya. Mustawtin yaanu noqon, laakiin waa muqiim, qof meeshaa ku nagaaday wey. 4 maalmoodoo maalintuu galay, yowm dukhuul, yowm alkhuruuj aanay ku jirin, hadduu ogyahay meeshaa inuu joogayo, musaafir ma, axkaamta safarka ma leh. 4 maalmood muddada meesha uu joogaya hadday ka yar tahay, axkaamtii safarku yeelanaya, salaaddii waa gaabin karaa, khufkii 3 maalmood buu masixi karaa. Haddii muddada uu joogayaba aanu garanahayn oo dan buu meesha u tegey, goortay dhammaanaysana garan maayo, wuxuu diyaaru yahay mar allaale markay dantaasi u dhammaato inuu meeshaa ka noqdo halkii uu deganaa uu ka soo socdaalay uu ku noqdo. Ama waa mutaradid, wuxuu leey ma galabtaad baxdaa, ma subaxa, ma berri. Qofkaasina waa musaafir, muddada meesha uu joogaa haba dheeraatabe. Markaa qaybahaasaa loo kala qaadayaa. Markaa nimankaasi yidhi 20 cishaan maqnaanaa, ama dee muddo ku dhow ama ka badanba, hadday og yihiin muddadaas inay meesha joogayaan, waa inaanay salaada gaabin. Haddii ay yihiin kuwa dan u tegey goorta dantaasi dhammaanaysana aan garanayn, mutaradidiina, ma maantaad baxdaan ma berri, waa gaabin karaan walow muddadu ha dheeraatabe. Wallahu aclam.
Waayahay, Allah ka abaaliya sheekha. Intaasay maanta inoogu ekaan doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.